Waa kaa qaaday saaxib, soo dhow. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Eeg, war mayla socotaa? Hooy, dhanka weyne ha ka dhicin, ha ka dhicin. Caawa falaqaytu meelo badan bay taabanaysaa. Waayahay, qoladii waaba caawa qoladii Arab wayse soo qadimeen. War caawa meherada Arab baa ugu soo horreeyey. Arab soo dhawaada. Waayahay, waan ka hadli doonaa Arabka caawa tolo maxay igu yimaadeen. Anigu waan aqaanaa reer walba, habeen walba qayb baa ii timaada, soo maad garan? Ujeeddaana igu yimaadaan arrintii Najma Nashaad, showga Najma Nashaad ee Ingiriiska iyo caleemasaarkii Cabdiraxmaan Ciro oo isku soo beegmay waa ka hadli doonaa. Qodobkaasa idinku jira markaa aad tegina. Waay, shaashada ganacsiga gudbi, isgaarsiiya, meelo badanna gaarsiiya. Caawa Ceerigaabo xaaladeedu waa adag tahay. Ahey, wiilashii indhaha guduudnaa jiita dhisigiis halkay marayaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaati, wallahi adkaati. War jabhadda G36 oo qura hadda waa jabhadda only, may maqlaysaan? Aha, Dhulbahantii soo gala idinkana, caawa waa layd hayaa, idinkana soo gala. Waay, dagaalka ka dhacay ee Meygaaglena waa ka hadli doonaa, waana dur istaagi doonaa meesha. Khaamo badan iyo arrimo badan baa kasoo saari doonaa. Dagaal baa dhacay maanta, dagaal baa dhacay. Wararka degdega la soco, siina share garee, meheradana soo follow garee. Aadna waad mahadsantahay. Thank you very much indeed. Aad iyo aad, aad iyo aad. Be a creative. Waay, soo dhawaada, waa iska bilaabaynaa. Koromka la buuxiyo, soo dhawaada. May maqlaysaan horta? Sound systemku codku waa wacankee oo ka yara fogay baalka. Waay, meeceergan waa ka hadlaya. Waxaa kaloon ka hadlayaa haa qodob ninkaas ay xasuusiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa maayarka laga qaylinayo, maayarka caasimadda Hargeysa ee laga qaylinayo, maayarka maayarada eryaday ee qalbadda jabiyena waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa reerkii oo magaranaysaa ay qalbadu jabtay oo macnaha soo caytamay iyo magaranaysaa Muuse Carro soo fadhiistay media. Muuse Carra, Muuse Carraa lagu sii daynaya maanta caawa. Muuse Carre waay, way soo hadleen Muuse Carrayna. Waay, halkaasna qodob baa ku jira. Jabhaddii Deeqaafro baa waay, jabhadda Deeqaafrona waa laga hadlaya, jabhadda baxdayna waa laga hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa oo barnaamijka ku jiri doonaa, qodobadu waa badan yihin, laakiin I will keep it short, waan soo kookoobi doonaa. Qodob walba magaraysa headlineska ka qaadan doona, waayo topic wuu igu badan yahay, waxaasoo dhan ma ka fargarayn karno. Waxaa kaloo ka hadli doonaa madaxweynihii la doortay, madaxweynihii cusbaa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Ee horta qodob waxaan su-aal waxaan ka jawaabi doonaa: MOU-gii ma aqbalay? Heshiiskii MOU-ga, memorandum of understandingkii, saxiixa ma ku duugay oo ma aqbalay mise weli ma aqbalin? War dadkan soo qabsanaya maxay ahayn? Ii kaadiye, dadkan soo qabsanaya maxay ahayn? War dadkan waa yatrow.
Waa soo qabtay.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ha, maxaa jira?
Sodoodaa baa jirta.
Ya.
Waryaa shiikh waaye.
Ha, sheekhu hawl buu ku jiraa ee masaajid baan dhisaya. Maxaa wadaa?
Beentiisa, beentiisa. Astaqfirullah.
Iska xalaabista tarabe. Waay, Cabdiraxmaan Ciro xaguu tegayaa safarkiisa ugu horeeya? Ma wuxuu tegayaa Addis Ababa mise Jabuuti? Dood weyn baa halkaa caawa ku jirta. Horta anigu dee ma garanaysaa ey Cabdiraxmaan Ciro hadduu qaato go'aanka ah inuu dee heshiiska ku duugo qalinka oo ma garanaysaa Etoobiya dee la heshiiyo, horta anigu arrintaas ma taageersanin. Fariinna madaxweyne halkan aan u fari doonaa, waayo arrinta anigu ma taageersan. Laakiin waxaa la leeyahay waddadii Muuse Biixi buu raacayaa, heshiiskiina waa saxiixaya. Waryaa Ilaahay yaqaana, qac buu naga yeersinaya. Waryaa Ilaahay yaqaana, waar durmama goormuu heshiiskaa saxiixaya? Odaygu meesha ma fadhiisanba ee goormuu arrinta saxiixaya? Dee anigu mucaarad waxa weeye, markaa anigu kaarkii mucaaradnimadaan qaadanay, wallaahi waa ka degi doonaa. Wallaahi waxa weeye tareenkan xukuumadda waa ka degi doonaa. Haddaan anigu ka degana meel alliya meel aad maraysaa ma jirto. Mawlid hadduu ka soo horjeedsado, cid shaqaynaysa iyo cid ma garanaysaa ay waxaan sii wadi kartaa ma jirto. Soo madgar anigu tareenkan inaan ka degayano malaynaya. Madaxweynaha la doortay hadduu waddadii Muuse Biixi raaco oo heshiiska Etoobiya ay badda ku qaadanayso uu saxeexo, anigu gacantaa ka taagaya, kaar baan qaadanaya ah opposition, kaarka mucaaradka Kaarka mucaaradka qaadanaya. Waar shaashada garaaca, maxay ka daawanaysaan? Sii gudbiya waay. Laakiin hadduu Jabuuti tago, eeg, madaxweynaha waxaa la eegi doonaa safarka koowaad meeshuu ku tago. Hadduu safarka koowaad ku tago Jabuuti, it's good, waa wanaagsanti, it's good, waa wanaagsanti. Laakiin hadduu Etoobiya u cararo oo dee magaranaysaa sida la sheegayo, weliba dooda ah inuu Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya tegayo ayaa aad iyo aad u badan. Xogtaan helayaana waa xogtaas. Wallahi war ma haysaan oo odayga ma jambigu noo furay markaa? Cabdiraxmaan Ciroy 5 sanaan meesha ka soo qaylinaya, goormaa jambiga noo furaysa? Cumaamadina waa taa iga dhacday, cumaamadda waa iga dhacday, cumaamadda mar hadday dhulka iga dhacdo waa xanaaqaya wallah. Waay, waana soo noqon doonaa qodobada. Haddaba siday u kala horreeya baan u geli doonaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waay, waan iska bilaabaynaa. Koromka waa buuxaa, laakiin shaashadda weli waxbaa haysta. Waan xidhayaa shaashadda. Maxaa iga daawanaysaan? Waa shaashadda waan xidhanaya. Adeerayaal, waa komaan, waa qasab shaashadda garaaca. Balaa isku dhacday war waxaan maxay ahay nacebayna life gool kala qarxiya. Waay, Ceer Gaabo ka hadlaya. Ceer Gaabo ciidan baa ku jira. Beentu ma wanaagsana, in been laysu sheego maaha. Dad badan baa arkaya le Ceer Gaabo ciidamada G36 iyo ciidamada SSB iyo ciidankii qaranka ayaa gacanta ku haya. Dad baa saale. War magaalada Ceere Gaabo gudaheedaa lagu jiraa, suuqii hoose ayaa lagu jiraa, waxaana ku jira nimankii jamaahiirta lo odhan jiray. Way ku jiraan, gudahay ku jiraan. Gudaha Ceere Gaabo wallaahi waa lagu jiraa, been maaha arrintaas. Soo mad garan? Dad baad maqlaysaa le fiqifiliyaan joognaa, halkan aan joognaa. Magaaladii baa lagu jiraayey. Inamada yare magaalada jooga maxaa looga saari lahay? Ya mara 30 inan oo yaryar, dhegaysta, anu mid baa runtaa ka hadlay. Ma 30 inan oo yaryar ayaa magaalada laga saari lahayay markaa Ceere Gaabo? Gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan. Adeer, runtaa doonay, run haddaad doonayso. Waay, waxa weeye markaa maxaa markaa ka jira Ceere Gaabo? Ciidankaasi gudahay usoo galeen, gudaha Ceere Gaabay ku jiraan. Waxaana ma garanaysaa odayaalbaa markaa lasoo diray. Waxaa soo diray qolada jamaahiirta, odayaal soo dirsaday. Waxaana yidhaahdeen dhalinyartani wadda ay ka baxaan iyo jid ay ka baxaan iyo meel ay maraan u fura, meel ay ka baxaan ha loo furo. Qoladii meesha deegaanka ama ciidamada G36 oo meesha soo gaadhay, horta ciidanka G36 waa jabhadda, waa ku maalle, kugu maalle baan leenahay, kugu maalle. Jabhaddaasi waa cabsi cabsi wey. Wallaahi jabhadda G36 oo qura waxaa u dhigantaa dowladda Etoobiya, dowladda Masar, dowladda Turkiya. Haddaan waa been maaha. Way magaraysaa, waxa weeye they are well trained army force. Waa ciidan qalabaysan, hubkooda haysta, waxooda haysta. Cabsi cabsi weeye, adkaatay Dhulbahantay markana gurigooda baay. Waay, markaa dhalinyartaa ku jirta Ceeri Gaabo odayaal bay soo dirsadeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka, horta ciidanka gudaha ku jira waxa uu ku jiraa ixsaar, waa la hareeriyey. Waxa weeye nowhere to go, nowhere to run. Waa shaashadda u furaya. Okay, waay sii garaaca. Waay, waa mahadsantihin. Waa furaya. Okay, kuma koodigaa idin furay. Waay, ciidamada gudaha Ceer Gaabo ku jira meel alliya meel ay ka baxaan ma jirto. Bari, galbeed, waqooyi, koonfur, afarta jihaba waxay ku jiraan. They are in circle, zero bay ku jiraan, zero saasay ku jiraan. Ciidankaasi maadaamay gudaha ku jiraan waa la hareeriyey. Dhalinyartaa horta meesha in lagu laayo, anigu maadaama nin suldaan ahay, nabaddana aad aan ugu shaqeeyo, anigu dhalinyarta in meesha lagu laayo ma soo jeedinayo. Dad baan maqlayle dabkaa la saaro guryahay ku jiraan iyo fooqaqbi. Horta nimankani waa khatar. Nimankan SSC meesha soo galay waxay noo soo fuuleen dabaqyadii. Dabaqyadii baa lasoo fuulay, guryihii baa lasoo fuulay. Waxay saaran yihiin sarar aada u dhaadheer. Sheekadaasna dabaqa la fuulay, qoriga laga rida BKM-ka waxaanay sitaan. Horta waa 30 weyn, waa 30 dhalinyara. Nin walba BKM buu sitaa, every one oo magaranaysaa ee ka mid a nimankaas BKM qoriga ugu yar uu sitaa waxa weeye BKM weyn. Laakiin waxay noo fuuleen sar bay noo fuuleen, dabaqyadii bay fuuleen, qoryihii way haystaan. Marka yaa haddaba hadduu meesha horta hadduu weerar ka dhaco, yaa lasoo gabagabeynaya? Waxa dee nimankan horta gurmad ma haystaan, ciidan kale oo soo gurmanayana ma jiro. Meesha dee gurmadka ugu dhow waxa weeye waa 80 kilometer iyo magaraysaa 90 kilometer baa ugu dhow gurmad. Marka cid u soo gurman kartaa ma jirto. Dhalinyartu maaha 3000 maaha, wallahi waa been arrintaas.
Waa 30 adigu badnaan, waa 30, 40 ilaa meelahaas wey. May, waa inkaas wey, waa 30 ilaa 40 weeye meelahaas. Laakiin nimankaas way hubaysay. Hubka magaraysaa ee BKM, qoriga ugu yaray kuwa hubaysay waxa weeye BKM. Hub casrigay sitaan runtii oo khatara. Markaa nimankaas haddii markaa la islaa u dhaca, xaaladdu waa xumaan kartaa. Anigu magaalada dadka degan xalayto waan igala sii hadlay. Waxaan idinku iri, shacabow, horta shacabku inay magaalada ka baxaan waa sax weyn. Shacabku inay magaalada ka qaxaan waa sax weyn. Dadka meesha in lagu laayo maaha, waayo ciidankan nimankan way hubaysan yihiin oo niman dee magaraysaa shacaba maaha, niman maryo calasana maaha, niman la qaban karana maaha, lama qaban karo. Gudaha loo gelaya waxaa la rabaa ixsaar in lagu sameeyo. Shalayto, sidaan idiin sheegay, shalayto 9-ka subaxnimo ee saaka maanta, maadaama ay ahayd maalin sabtiya, waxaa lala ballamay maanta inay isu soo dhiibaan. Nimankaasu ilaa hadda ismay soo dhiibin. Gudaha Ceerigaabay ku jiraan, suuqa hoosey ku jiraan, waxay ku jiraan meeshii maxaa loola jeeda magaca lahayde, fooqan Naaleeye Axmedka, dabaqan ugu dheer Ceerigaabo, Naaleeye Axmeddaas kale waa ogti, dabaqaana way saaran. Nimanku shaqadii Hawiyaha waxay samayn jireen dabaqyada iyo fooqaqa ama magarasa biyaanooyinka ayay soo fuuli jireen. Markaa nimankani dabaqyadii bay noo soo fuuleen, soo maad garan, fooqaasna waa ku jiraan. Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta. Marka waxa weeye arrintu marka halkaa marayso, odayaal bay markaa la soo diray. Odayaashu waxay yidhaahdeen, waarniyow, ciidankaas gudaha magaalada ku jira annagaa saarayna oo waddo u badnaynayna, ee idinku ha ka daba imanina, ha ka daba imanina baa yidhi. Waay, markaa dhalinyarta gudaha ku jirta, ciidamada G36 iyo SSB iyo weliba G36 waxay rabaan inaanay midho ka bixin bay rabaan. Waa la hareereeyey gudaha magaalada Ceere Gaabo, waddo walba waa xidhan tahay. Ciidamada G36 waddo wal iyo meel wal oo wallaahi Ceere Gaabo laga soo galo waa xidhan tahay. Waa closed wey, been maa arrintaas. Warkaan idiin sheegayna qof walba waa ogyahay Ceere Gaabo jooga. Marka wuxuu weeye, anigu horta dhalinyarada in meesha lagu laayo ma rabo, waa kow. Anigu Mawliid ahaan nabadii aan markii hore ku baaqayey ayuun baan mar walba horta ku baaqaya, laakiin sida wuxuu jiraan inaan idiin soo gudbiyo oon idinka warramo sida Ilaahay igu ogyahay waa wax waajib aniga responsibility iyo mas-uuliyad ay saaran weeyaan. Marka waxa weeye nimankaasi ha maxaa ma bixi karaan, ma bixi karaan. Qaabkay ku soo galeenna markii hore waxay ka soo galeen xaggan Fuqufuliye ka soo galeen, xaggan Warsangeliga ka soo galeen. Nimankaasi waxay iskugu jiraan ciidankaa meesha guriga ku jira, waxay iskugu jiraan Warsangeli iyo Dhulbahanti. Weliba waxaa badan Dhulbahanti. Warsangeli iyagu maalin dhowto waxay yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, nabad bay keeneen. Waxa weeye waxay ahayd baan filaya shalay ma ahayn, daraad bay ahayd, wallahi astaghfirullah, daraad ayay magaalada yimaadeen, waxaanay keeneen nabad baanu wadnaa bay yidhahdeen. Nabad, nabad, nabad baa ka dhacday meesha, nabad, nabad baa ka dhacday. Innaa lilah. Waayahay, marka xaaladda Ceerigaabo horta waa sidaas. Magaalada ciidankaasna waa ku jiraan, ciidamadii kalena waxa weeye waddooyinkii o dhan bay xidheen, waana ixsaar baa lagu sameeyey, waa la hareereeyey. Xaaladdu horta halkaasay Ceerigaabo caawa maraysa. Waay, israsaasayn fiidkii adigu dhowr saacadood ka hor rasaas baa dhacday. Markaa rasaastaasi ma labada guruub baa isku riday, ma moqoladii meesha ku jirtaba iyaga?